Shirweynaha qaran ee wadatashiga xeer ilaalinta iyo booliska oo muddo 2 maalmood ah ka socda Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Shirkan oo ay maanta ka qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda sida xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliska booliska, asluubta, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada dalka, waxaa lagu soo bandhigay doodo muhiim ah oo lagu falanqeeyay kormeerka hagista howlaha booliska, arrimaha maandooriyaha iyo sida dowladdu ay ula dagaalantay ayaa kulanka sidoo kale lagu soo bandhigay. Yaxye Maxamuud Siciid, xeer ilaaliye ku-xigeenka, ayaa kulanka ka akhriyay qodobada shirka ka soo baxay.
Waxa ay bogaadinayaan guulaha ciidanka qaranka iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka gaareen xoreynta dalka, gaar ahaan goobaha laga xoreeyey khawaarijta. Waxay xusayaan lagama maarmaannimada in adeega xeer ilaalinta iyo booliska la gaarsiiyo goobaha la xoreeyey. Waxay bogaadinayaan dadaalada la xiriira la dagaalanka musuqa, tacadiga jinsiga, maandooriyaha, lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada, wuxuuna boorinayaa in la sii xoojiyo howlahaas. Waxa uu dhiirigelinayaa hagista iyo kormeerka joogtada ah ee xafiisyada hagista ee laga furay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka CID, waxaana la xusay in howlaha laga gaaray horumar hordhac ah, lana sii joogteeyo lana gaarsiiyo nidaamka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha Cismaan Maxamuud Cabdulaahi Kaniif iyo afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf ayaa sheegay inay xoojin doonaan talooyinka shirka lagu soo jeediyey si sare loogu qaado hanaanka cadaaladda.
Haddii xeer ilaalinta iyo ciidanka boliisku ay isku fahmaan ama si wadajir ah oo daacad ah ay u shaqeeyaan, qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah wuxuu helayaa cadaalad. Awalna horena waa lagu shaqayn jiray, haddana waa ku faraxsannahay in inti la qodobeeyo, la isdhegaysto, la falanqeeyo, wax laga soo saaro, laguna wada shaqeeyo sidaas.
Habkan casriga ah ee hagidda ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranku xafiiskiisa soo jeediyey waa hab qurux badan oo collaboration ama collaborative cad oo wada shaqayna ay ka soo baxday. Waxaa kaloo laga hadlay maandooriyaha sidii loo guulgaari lahaa, sidii loo joojin lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay in cabashada dadka dadweynaha Soomaaliyeed inay loo furo habkay u cabanayaan.
Cabdiraxmaan Cali Xuseen, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabelle, oo ku hadlayay magaca xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada dalka ee shirka ka qaybgalay, ayaa bogaadiyey qodobada shirka.
Marka laga hadlayo kiisaska ciqaabta ah, booliska wuxuu lafdhabar u yahay baaritaanada iyo ka gungaaridda kiisaska ciqaabta ah si loo helo caddeymo la xiriiro falka ama fal-la'aanta dhacday. Si loo helo, waxay ku wada shaqeeyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska sharciga Soomaaliyeed, sharciyada kala duwan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waad inta ka soo qayb gashay way mahadsan yihiin dhammaan. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinayaa xeeralyaha guud ee qaranka. Waa mahadsantihiin.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud oo soo xiray shirka ayaa yidhi:
Tabliiqu waxay yidhaahdeen macnaha markay wacdiga wadaan wadaan ku celceliya, waxay leeyihiin mustacdiin ma leeyahay, macnaha arrintaa ku heshiinaa macnaha. Marka waxaan malaynayaa in arrintaa mustacdiin loo wada yahay oo quluubta lagu qaatay. Waxaan bogaadinayaa qof kastoo shirka waqti badan geliyey oo kasoo qayb galay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya inta diyaaradaha soo raacday oo soo safartay si ay shirkan uga qayb galaan, loona uguna ballanno macnaha inaan wax hagaajino. Aad baan ugu mahad celinayaa nin kasta oo halkan fadhiya oo saraakiisha booliiska oo aan ku celceliyey in macnaha isbeddel weyn uu jiro oo la taaban karo. Ayagana waxaan rabnaa in ammaanteedii waa haysataana inaysan dadku ay soo cabanin oo aysan war kale aysan imaan. Aad baa u mahadsantihi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.